Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydan aa ujeedid waa master khatar ku ah dilka farsamada ku dhaca ee aan la dareemeynin. Waxay nafta dhaafisay nin ay u dhashay caruur ilaa iyo 6 gaaraya oo kan ugu yar 7 bilood uu dhalan yahay. Qaabka laakiin ay u dishay ayaa runtii waxa uu dhaliyay hadalhayn aad u badan. Sheekada ayaan marka hore bilaabeynaa, balse fariintan gudbi, waayo waa fariin qof kasta uu wax ka fahmi karo waayo. Fiiri xilliyada ay taagan yihiin khilaafka ninka iyo xaaskiisa u dhexeeya, xilliyada ragga inay taxadaraan waaye xilligaas, dumarka naftigooda inay taxadaraan waaye. Marka farsamada ee isticmaashay naagtan ayaa niyahow aad iiga yaabisay, wallahi been kuu sheegay. Fariinta gudbi. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Zahra ama Zaharo Xuseen Maxamed. Haweeneydan ninka way kala tageen. Maadaama ay kala tageen, khilaafkii jiray waxaa waaye isku soo dhawaanshaa bilaabatay, haddana dib in laiskugu soo laabto, ilmo badan isku dhaleen, ku dhawaad 6 ka badan. Marka waxaa jirtay isfahamkaas intii uu socday in ninka, siday iyadu sheegtay, uu u yimid oo dhowr jeer uu u keenay sambuus. Ninka wuxuu iibin jiray, marxuumka waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Abuukar, wuxuu iibin jiray sambuuska, burka, shushuumowga, waxyaabahaas adiga guriguu keenaya. Marka ilmuhu siinaya, mid gaar uu iyada u keenay ayaa uu dhahay alaabta adaa iska leh cun. Markuu ka tagay iyada waa qabatay, siday sheegtay, mukulaal ama bisad ama dinad sidaa u taqaanid ayay siisay. Mukulaashii waa siibatay, mukulaashii waa ku dhimatay sambuuskii. Waxaa jira, haddaa ogtahay, dadka koonfurta iyo dadka xoogaa goboladan Shabeellaha Hoose iyo meelaha iska dega, waxaa jira hab ay isticmaalaan oo ah waxa ay ka shakiyaan mukulaal hadday siiyaan oo mukulaashu ay ka tagto ama dinada ay ka tagto, meeshaas waa lagu jiraa. Haddii mukulaash intay cunto ay ku dhimato waa lagu jiraa. Macnihii sahanay u tahay maaragtay yaanyuurta.
Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Sahanay u tahay. Marka yaanyuurtii ay ku tijaabisay lejenga waxuu dhakinayay leedahay iyada. Ninkii marka ma ogeyn asagana marxuum waa hadda. Mukulaashiyaa dhimatay, way u dhakatay iyadana. Waxay samaysay cabitaan furulaato, dadka aad u jecel yihiin xilligii weliba kuleelka jira, dhididka, galaas furulaato ah oo fadhiyo seeka ah marka lagugu qabto, adduunka ugu duceynaya qofkaas. Waxaa leedahay xabadkan kaa ogsoonaha calaa cayni wara'si, waa qayline. Sababta wax kale ma aan kuleelkii ku hayay, daalkii asoo qaboowa oo fadhiya halkaasuu kaamara mufti. Furulaato Xamar aan aad uga cabi jiray. Furulaatadii waxay ugu dartay sun nuuceeda uu ka duwan yahay kuwa taqaanay. Suntan waxaa la yidhahdaa sunta libaaxa. Ha libaaxa aa ogeed ee duurka joogay, sun loogu talagalay oo bilif siinaysa ayay ugu taakaysay, sida iyadu sheegtay. Suntii libaaxa ninkan odayga loogu daray furulaataha waa isku daayay. Falka intuu ka dhex dhacaa guri dhowaan uu rabo inuu iyada dib usoo dejiyo. Markay isku soo laabtaan, wada hadalkii socdo, waa isfahmeen, xitaa waa la isqaatay, uu ku taakeen rabo gurigii dhexdiisiyaaba alaabtan loogu laalaabay, waa la siiyey, waa cabaduqay xoogaa kadibna waa ku dhintay. Arrinta marka yaab kale waxaa waaye haweeneyda inay iyadu hadda ku andacoonayso oo ay leedahay ninkan anigu nafta ii dhaafin rabay, anigana maadaama aan ku fahmay bahasha ma la sugina, waa aarsaday, asaana aniga aan ka dhex baxay.
Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aanu ku wargelinaynaa in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay fulin doonto mashruuc qallimada carruurta ku dhasha wadna daloolka. Dhammaan adeegyada caafimaad ee la xiriira mashruucan waa lacag la'aan. Wixii faahfaahin dheeraad ah fadlan nagala soo xiriir.
Wallahi waa arrin khatara, arrin khatara waaye runtii. Arrintan oo Kismaayo ka dhacday ayaa aad loo hadalhayaa, waa la qaadan la'yahay siday wax u dhaceen. Waxaana hadda bilowday eedeysanaha oo haweeneyda ah baaritaan qoto dheer, inkastoo iyadu qiraal inay tahay xogtu ay xaqiijinayso oo ay leedahay ninka aniga nafteydan difaacanayay, asagaa hore ii dili rabay, anna waa ka aarsanayay. Master Cabdulaahi Cabdiraxmaan Abuukar ayaa horay u qabay laba marwo, waxaana la sheegay tan inay ahayd mid kamida marwooyinkiisii, laakiin ay kala tageen, micee tan kala tageen. Mrs Sahro hadda waa hooyo marxuumka ee dishay ilmihiisa haysa, laakiin sidoo kaleetana loo sii dhaadhicinaya hadda garsoorka dalka, maadaama ay noqotay qaatil manaxe ah. Hayey, dumarka dhagartooda lama fahma, walle been ma aha. Is ilaali xariifow, haddii dumarka aad maaragtay dhinacooda ku jaban tahay ama aad tahayba nin afada uu qaba ay tahay masirey halis ah, waayo galaaska caanaha ama galaaska furlaatada ama fiimtadaba waa lagugu dhex jiri karaa.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka. Waxaan kula jirnaa ilaa inta hooyo iyo aabba lagaa dhaho Ilaahay idinkiis. Faahfaahin intaa dheer waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada kuu muuqda.
Dumarka naftigooda inay is ilaaliyaan, rag aad u xunaa jira. Hadda haweeneydan mukulaasha waxaas la siiyey ay ku dhimatay, inuu sixir ahaa iyo inuu sun ahaa ma la kala sheegi karo. Iyaduna ma aysan la wadaagin laamaha amniga oo arrintaas markii kow ay dhacaysay markaas beriyay noqon lahayd hadday dhihi lahayd saana lagu sameeyey, waxaanan ka dhex arkay, waxaana baalkaan markuu cuno saanu noqday, tuunkaas imaan lahaa. Laakiin waa u dhakatay jaa laba qofood oo waxay marka iyadu say sheegayso noqdeen isku jawaabayo kale. Ninka dhankiisa ma caddee karno waxaas inay sax tahay, wax lagu eedeeyey waa dhintay ilaa marxuum waaye. Maxaa kaaga baxay haweeneydan? Asalaamu calaykum.